Madaxweynayaasha markay waqtiga ka dhammaanayaan digreetooyinay qoraan, degmooyin, gobollo, jananno, taliyaal waa la bixiyaa. Ha kambeynka waayo waxaa yaallo baarlamaanka Soomaaliya 120 xildhibaan ka badan mooshinay saxiixeen. Kalfadhigii horaa la geeyey, waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho ha laga hadlo. Guddoonka baarlamaanka hoostay dhigteen, waa ay maqlaayaan, waa diideen. Guddoonka baarlamaanka intay geeyeen mooshinkii maqaamka Muqdisho hoostay dhigteen, waa u yaallaa ilaa haddeertaan. 120 xildhibaan ka badan ansixda oo Soomaali ah, oo Soomaali o dhana hoostay dhigteen. Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey. Waa ogtihiin oo magaalada standoff ka dhacay, ciidan la keenay fisha governor. Dadku waa hilmaameen oo odayaashii 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Thaabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdishohu bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Maanta waxaa la soo tiirinayaa waxa la yidhahdo crocodile tear, ilinta timsaaxa la yidhahdaa. Muqdishaa la diidan yahay matalaadeedii, Muqdishaa matalaadeedii la diidan yahay aa la leeyahay. Oo yaa diidan, adeeroo? Muqdisho 9 senatar ama 10 senatar oo baarlamaanka senataradan hadda laga xiray waa kuwaana ninkii ahaa Fartaagiye kooram la'aan uga xiran yahay sanadkii oo lagu daray may rabtaa mise 3dan malyan golayaal ay la xisaabtanto oo matala oo dadkeeda soo doortaan, oo markay jidadka xiraanna jidadka naga fura dhahaan, markay canshuurta kordhiyaan naguma kordhin kartiin ay dhahaan, markii miiska wadahadalka ayagii dowlad goboleeda ay imaanayaan aysan korjoogto noqonine dad oo isteegga wax ku leh siyaasad dalka ay noqdaan may rabtaa? Taasay u baahan tahay Muqdisho. Xildhibaano deegaanka Muqdisho ka soo jeeda oo qabiilkooda ah sanadka waa ku jiraan, saasay ka yihiin. Annaga siyaasiyiinta yaana ina luminin. Annaga siyaasiyiinta maxaan u baahannahay? Kursiyaan rabnaa. Waxa aan 13 uga dhiganayno, ani beri waxaan rabaa haddaan kursi ka soo waayo Galmudug inaan senatarka raadsadaan rabaa. Ha. Shacabkii maa la matalay mise siyaasiyiintiyaa kuraas keensaday? Siyaasiyiintiyaa kuraas raadsaday. Haddii shacabkaa la matalaayo, adeerayaalo, waxay u baahan tahay golayaal deegaan oo heer federaala. Haddaan dowlad goboleed noqonayno, Banaadir hadday tahay, haddaan noqonayno gobol, haddaa waa inaan golayaal deegaanoo dadka soo doorta, madaxda la xisaabtanta, dadka masaakiinta oo umulaha jididku dhalayaan oo ka xiran yihiin oo meelay maraan la oo canshuurta lagu kordhinaayo oo maalin kasta la abuse garaynaayo, daday la xisaabtamaanaa la rabaa. Aniga taasaan u aqaanaa Muqdisho maqaamkeeda. Taas waaye midda aan u dabaaldegayo. Laakiin alaab campaign ah oo hoosta laga soo tuuray ama xildhibaanaha ku campaign gareeyaan, 4 sanay meel fadhiyeen, annagaa soo dhicinnay xaqii Muqdisho ha dhahaan ama Banaadir, ama madaxweynaha ku campaign gareeya hadduu rabo. Aniga waxaas dadka reer Muqdishona ma anfacaan, dadka Soomaaliyeedna ma anfacaan. Anigu dhalanteedka waa sheegay marka hore afeeftay, siyaasadda dhalanteedka oo beenta oo feegga oo nabadii nolol ka shaqayso anigu kama shaqeeyo. Muqdisho waxaan u rabnaa maqaam iyo matalaad. Ma yeelayna inay kala horreeyaan gaariga iyo faraska, inay kala horreeyaan ma yeelayno. Waa mahadsantihiin.